Horumarada kala duwan ee ka jira dowlad goboleedyada oo ay xeerlaalayaashu soo gudbiyeen iyo kuwo badan oo aysan soo gudbinba, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Xaqiiqatan waddankeenu wuxuu marayaa xaalad dib u kabasho ah. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan intaan oo Soomaali ah oo sharci yaqaano ah oo xeerlaalayaal ah oo ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo federaalkaba ay halkan wada fadhiyaan, isla markaana bahda garsoorka aysan ka muuqanin wax la yidhaahdo kala qoqobnaan aysan ka muuqanin. Arrintaas waa arrin aada u weyn, waana arrin aada u qiimo badan. Qof kastoo halkan fadhiya wuu dareemi karaa cadaaladda iyo ahamiyadda ay leedahay. Cadaaladdu waa waxa bulshadu ay ku wada jiri karto, ay ku wada joogi karto. Haddii qof kasta meesha uu joogo uu ku helo cadaalad, wuxuu dareemayaa xasilooni iyo deganaan iyo inuu yahay qof xuquuqda uu leeyahay haddii looga xadgudbo si sharciga ku heli karo, isla markaana mabaadi'da waaweyn ee cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay sharciga u siman yihiin. Marba haddii sharciga loo siman yahay, waxaan aaminsanahay qof walba inuu helayo tixgelintiisa iyo qadarintiisa, maadaama ay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalkuba ay u damaanad qaadaan xuquuqdiisa.